Yaa ku soo wacay, see ugu biirta, maxaa lagu sheegay, maxaa lagu dhahay?
Waxaa soo wacay nin ayaga ka tirsanaayo markaasi gobolka Galgaduud joogay ayaa soo wacay.
Muxuu ahaa ninkaas?
Ninkaas markuu ninaa ka tirsanaa inka Shabaab ka tirsanaa soo wacay. Markaasi nin kaleeto ayuu ugu xiriiriyey. Ninka kaleeto ayaa macnaha barnaamijkan ii soo bandhigay. Sidii ay noqoto wuxuu leeyahay macnaha inaad macnaha barnaamijkan aad nagala shaqaysaan rabno
Muxuu ku leeyahay? Haye, oo ah
qaraxyada. Marka qaraxii koobaad aan soo qaaday aniga waa laygu qabtay, waana qirana, laakiin qaraxa labaad dadku ku leedeen maalina beryan ka habeenna beryan ka ahay.
Qaraxii koowaad bisha shanaad markaa la shaqo bilowday kadib uu dhacay maho?
Saasaan malaynaya.
Adiga markaas inay wax ka dhacayaan meesha haddii aan lagu sheegin xataa maxaa door ahaa oo ka qabata, maxaa ka qabata meesha?
Wax aan ka qabta haba yaraatee ma jiraan. Wax duura ku leeyahay haba yaraatee ma jiraan. Taleefonaana wax u geysan, gacanana wax u geysan, afaana wax u geysan, wax haba yaraatee aan ka geysan ma jiraan.
Kan oo qaraxa labaad ah intee ka soo qaaday, inteena dhigtay?
Waxaan ka soo qaaday Tawfiiq.
Tawfiiq.
Ha, aan ka soo qaaday.
Haye.
Meeshana anigaa geeyey, waana qirana, laakiin kale wax kale wax doora ku meli.
Maxaa mushaar ha lagu siina ha lagu dhahay?
$150.
Meeqa bilaa qaadatay?
Ya.
Meeqa bilaa qaadatay?
Adiga $50 bisaan ka qaatay, weli ma aana qabo, weli ma aana wada qaadan.
Gacanta maxaa kaaga dhacday?
Gacanta.
Aa.
Gacanta waxaa iga dhacday ayinkaa iga gooyeen marka hore.
Yaa kaa gooy?
Shabaab.
Maxaa samaysay?
Waxaa dhacaa lagu eedeeyey oon markaas aanan shaqo ku lahayn.
Sidee?
Dhac macnaha lagu eedeeyey markaas aanan shaqo ku lahayn.
Sidee lagugu eedeeyey? Maxay see wax u dhaceen?
Macnaha meel la jabsaday oo dhac ahaa lagu eedeeyey oona markaas aanan shaqo ku lahayn. Wax shaqaana ma aanan ku lahayn. Meesha waa jabsatay aniga la leeyahay meel gobol ah oo tuulo ay ahayd aa la jabsaday. Markii la jabsanayay aniga habeenkaasi safar baan soo ahay, Xamar baan u soo socday. Aniga dhax ku soo jira waxaa la soo wacay, dukaan baa la jabsaday la dhacay. Dadna wadoonaa ay soo waceen oo meesha joogeen. Adiga dhowr maalmood, adiga 13 maalmood camal markaan joogaan Xamar joogay aan laabdhay. Odayaasheen u tegey, odayaashii markaan u tegey nimankaa la ii geeyey, maxaa ku shaqale kuma shaqaynayaa aniga. Xabsigaa la igu turay, sidii aan xabsigu xiraa jiray. Dabadeed nin oo markhaati furo oo la ii keenay, ninkaan kugu markhaati furayo iyo nin kaleeto waxba shaqa kuma leeyahay aniga, sidaas awgeedaa gacantaas laiga gooyey.
Iga kaa gooyin?
Ha.
Shabaabkaa kaa gooyin?
Ha.
Adiga waxaan ku weydiiyey gacanta saan dheh.
Ha.
Gacantada saan dheh, kor u qaad. Adiga sida hadda sheegtayba shabaabku si dulmihay gacanta iga jareen inaad tiri, saas ma ho?
Ha.
Dadka dulmiga gacanta kaaga jaray inaad la shaqayso, qarax ku soo dhibanoo meel dhigto, cilmigaas maxaa macnaha nafahansiiba soo arrintaas kugu dhalatay?
Runaantii horta wax kasta horta waa qadar Ilaahay. Wixii horta kugu dhacay rabana waxaa la horta 1000 sano ayay kaa weyn yihiin. Runaantii waxaan qadar igu dhacday ahaayeen kulley tan waana qiranahay qaraxan dambe inaan dhigay.
Qadartu waa halkeedee, adiga waxbay kuu sheegeen maho? Maxay kuu sheegeen?
Aniga inaad lacag baa qaadanaysaa la yidhi ma.
Haa. Meeqo?
150.
Maxaa lagu hormariyey?
Adiga lacag $50 waa dheleysiiya, laakiin ka badan ma.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.